Degdegan iyo kuleelkan ku hayo, bal wax ii sheegba. Aniga xataa waa murugooda inay wax kugu dhaceen u malaynaya.
May, waxa aniga kulayl ima haayo, laakiin waxaan la yaabanaha isbedel kugu dhacay. Maxaa waa one week dhan warkaaga ma haayo. Ani adi inaa isguursana ballanta aheyd, taariikhdii waa la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibka keenay?
Balanta waxay ahayd 15-ka Setembar inaan isguursano, laakiin xisaabtanka ay la imaadi maxaa waaye?
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaa tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala?
Okay, waxa isbedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad beele kasoko adiga ayaa mahadda mudan. Wal saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba kolley fiidiyogan waxa uu ku saabsan yahay si toos ah Qurux Kudhigliya Maariish. Labadan shaqsi kolley sida aad wada ogtihiinba waxay ahaayeen laba shaqsi oo badanaa aad macnaha saaxiibo u ahaa oo isla shaqaysan jiray oo shaqa ayaa ka dhexaysay. Balse sida aan wada arkaya ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta waxaan arkayaa fiidiyo laga wareejinayo oo cod ah. Codkaasina macnaha aniga sida aan macnaha idiin soo gudbinayo ama aan xaqiiqsan kara fiidiyogan waxa uu yahay, codkan macnaha waxa uu yahay ma aha cod la duubay, ma aha. Codkani wuxuu ahaa cod ku jiray fiideo ama ruwaayad ay sameynayeen oo ay ka sameynayeen macnaha laba qof oo macnaha jacayl ama sheeko ama xidhiidh uu ka dhexeeyey ayay ku jilayeen, oo macnaha maadaama ay yihiin laba actor dee dadkana ay shaqo ka dhexaysay. Sidaa awgeed wuxuu ku saabsanaa fiidiyowgani, codkani waxa uu ku saabsanaa fiidiyow ay YouTube-ka Maari mise Qurux Kudhiglamiyu ahaa, I don't know mid uu ahaa. Hadda ka hor baa jirtay fiidiyo codka noociisa la wareejinayay oo macnaha laga dhigayay codod sir ah, balse waxaana macquulgal ma aha, been weeyaan, waxba kama jiraan. Dadka waxaan u cadaynayaa dadkaas in laga been abuuranayo. Sideedaba aniga qofka ma jecli biniaadamka in laga been abuurto ama qofka wuxuuna ahayn laga dhigo ama la ceebeeyo ama lagu xadgudbo. Ma doonayo Qurux Kudhigliya Maariish Beauty inaan macnaha ku xadgudbo, maadaama yihiin dad dhalinyara oo aniga oo kale ah oo social media ku jira oo iyaguba doonaya in maaragtay dee sharaftooda iyo ceedigooda waxaanan maaragtay ayna mudnayn in lagu sameeyo. Sharciga iyo diinta iyo caqliga intaba way kasoo horjeedeen qofku wuxuunan ahayn in laga dhigo ceeb, macnaha aana qofka saarnayna in la saaro waa ceeb, ma fiicna, wax wanaagsanna ma adiga sharaftaada kuma roona. Dadka waxaan buunbuuninahayana kolley de waxaa laga yaabaa maadaama dee ceeb raadinayaan qofka biniaadamka, dad maaragtay dee masaakiin oon waxba ka galabsanina ay doonayaan inay ceebeeyaan, kolley de iyaga ayay u daran tahay. Oo waxaa laga yaabaa ceebtooda macnaha marka ay buunbuuninayaan qof ceebtiis, macnaha waxaa laga yaabaa iyagana in ceebtooda macnaha Ilaahay soo bandhigo oo calaamo macnaha foolxun uu Ilaahay ka muujiyo ayaa laga yaabaa. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay inaad macnaha taxadar samayso mar walbaba. Adigu mar walba waa inaad taxadartaa, sababta waxaa lagu yidhi ceebaha bini aadamka ama ceebaha walaalka, dadka muslimiinta ceebahooda waa inaad asturtaa si adigana maalintaada ceebtaada Ilaahay u asturo. Kolley ceeb looma dhinto oo dee qof haddaad maanta 1000 ceebood u samayso ama aad si rasmi ah oo run ah aad u ceebayso, isla qofkii unbuu ahaanaya, wax ka bedelayana malaha, wax ka bedelmayana malaha. Kolley iyo kolley waad fahansan tahay ama waad ogtahay ceeb waxa ay tahay. Macnaha ceeb waxaa lagu leeyahay waxaadan ahayn baa lagaa dhigayaa. Dadku wax kalaa laga yaaba inay kaa aaminaan, laakiin still qofkii unbaad ahaanaysaa oon cid wax kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddii maanta Qurux Dhigle la ceebeeyo oo ceebta adduunka ugu darnayd la ceebeeyo, still Qurux Kudhigle unbuu ahaan. Maariish Beauty sidoo kale haddii la ceebeeyo, still Maariish Beauty unbay ahaan. Cid wax ka bedeli karta oon Ilaahay ka ahayn ma jirto. Bini aadamku waxay doonaan ha ka aaminaan, waxay doonaan ha kaa aaminaan, still qofkii unbaad ahaan. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa kugu dhicun, waxaan Ilaahay kuu qadarin kuguma dhacayo. Wixii lagugu talagalay inaad heshana waad heli, waxaan Ilaahay kugu talagelin inaad helinna inaad heshana ma helaysid. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, ceebaha bini aadamka kolley in lagu mashquula ma aha. Waxyaabahaasoo kale dad baa jira maanta waxyaabahaas ku foogan oo kaba shaqaystaba oo kaba macaashaba oo maanta wax allaala iyo waxa ay ka faa'iidayaan oon dembi iyo khasaaro iyo dhibaato iyo foolxumo ka ahayn ma ajirta xaqiiqdii. Balse waad ogtihiin kolley dad waxaa jira iyaga maaragtay intay ceeboobeen doonaya ceebaha dadkaa jira. Dad waxaa jira dadka iska nacaba oo macnaha qofkan wax uu ku nacayo aana jirin. Qof waxaa jira adiga oon waxba ka samayn iska kaa nacayaa jira oo iska kaa neceb. Qof waxaa jira inaad horumar gaadha aan rabin. Qof waxaa jira bidhaantaada inuu ku arkaba aan rabin baa jira oo macnaha si dar Alle iskaba kaa necebba baad arkaysaa. Marka dad waxaa jira aan waxba ka faa'iideynin, lacag ka samaynaynin, samcad ka samaynaynin, magac ka samaynaynin, haddana sidaas oo tahay ceebaha bini aadamka ku foogan mar walbaba doonaya in ay wax faafiyaan.
Marka saaxiibayaal, kolley waa aniga arrinta aan garan waaye micnaheeda iyo waxay dadka ogala jeedaan iyo sababta keentay ayaa macnaha anigu aan garan la'ahay. Macnaha sababta keentay, haddii aad doonaysid inaad macnaha soo caanbaxdid ama aad doonaysid inaad magac samaysid oo lagu barto, maxay dadku kugu baranayaan? Ceebaha dadka inaad mumbuuniso ayaa lagugu baranayaa? Ma waxaa lagugu baranayaa qof ka falanqooda ceebaha iyo waxyaabaha fuwaaxishta ee xunxun ee bini aadamku leeyahay? Qof ka faallooda ama ka hadla ayaa lagugu baranayaa. Haddii aad waxyaabaha xunxunka suulinaysid oo si wanaagsan aad uga hadlayso, way wanaagsan tahay. Balse haddii aad qofki macnaha oola damacday ama aad u qasaday iyo maqsuudkaagu uu yahay qofkan inaad ceebeyso ama waad maaragtay bannaanka keentay. Ma doonayo Qurux Kudhigle iyo Marish Beauty inaan macnaha ku xadgudbo, maadaama yihiin dad dhalinyara oo aniga oo kale ah oo social media ku jira oo iyaguba doonaya in maaragtay dee sharaftooda iyo ceedigooda waxaanan maaragtay ayna mudnayn in lagu sameeyo. Sharciga iyo diinta iyo caqliga intaba way kasoo horjeeday. Qofku wuxuunan ahayn in laga dhigo ceeb, macnaha aana qofka saarnayna in la saaro waa ceeb, ma fiicna, wax wanaagsanna ma adiga sharaftaada kuma roona. Dadka waxaan buunbuuninahayana kulley de waxaa laga yaabaa maadaama dee ceeb raadinayaan qofka biniaadamka, dad maaragtay dee masaakiin oon waxba ka galabsanina ay doonayaan inay ceebeeyaan, kulley de iyaga ayay u daran tahay. Oo waxaa laga yaabaa ceebtooda macnaha marka ay buunbuuninayaan qof ceebtiis, macnaha waxaa laga yaabaa iyagana in ceebtooda macnaha Ilaahay soo bandhigo oo calaamo macnaha foolxun uu Ilaahay ka muujiyo ayaa laga yaabaa. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay inaad macnaha taxadar samayso mar walbaba. Adigu mar walba waa inaad taxadartaa, sababta waxaa lagu yidhi ceebaha bini aadamka ama ceebaha walaalka, dadka muslimiinta ceebahooda waa inaad asturtaa, si adigana maalintaada ceebtaada Ilaahay u asturo. Kolley ceeb looma dhinto, oo dee qof haddaad maanta 1000 ceebood u samayso ama aad si rasmi ah oo run ah aad u ceebayso, isla qofkii unbuu ahaanaya, wax ka bedelayana malaha, wax ka bedelmayana malaha. Kolley iyo kolley waad fahansan tahay ama waad ogtahay ceeb waxa ay tahay. Macnaha ceeb waxaa lagu leeyahay waxaadan ahayn baa lagaa dhigayaa. Dadku wax kalaa laga yaaba inay kaa aaminaan, laakiin still qofkii unbaad ahaanaysaa oon cid wax kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddii maanta Qurux Dhigle la ceebeeyo oo ceebta adduunka ugu darnayd la ceebeeyo, still Qurux Kudhigle unbuu ahaan. Marish Beauty sidoo kale haddii la ceebeeyo, still Marish Beauty unbay ahaan. Cid wax ka bedeli karta oon Ilaahay ka ahayn ma jirto. Bini aadamku waxay doonaan ha ka aaminaan, waxay doonaan ha kaa aaminaan, still qofkii unbaad ahaan. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa kugu dhicun. Waxaan Ilaahay kuu qadarin kuguma dhacayo. Wixii lagugu talagalay inaad heshana waad heli, waxaan Ilaahay kugu talagelin inaad helinna inaad heshana ma helaysid. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, ceebaha bini aadamka kolley in lagu mashquula ma aha. Waxyaabahaasoo kale dad baa jira maanta waxyaabahaas ku foogan oo kaba shaqaystaba oo kaba macaashaba, oo maanta wax allaala iyo waxa ay ka faa'iidayaan oon dembi iyo khasaaro iyo dhibaato iyo foolxumo ka ahayn. Waad ogtihiin kolley dad waxaa jira iyaga maaragtay intay.